Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan shu'uun xayaa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaasoon ka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, maxaa cusub, yaa laga tegey. Waxaan anugu la hadlaa badanaa sida guud caaqibada, sida gaarna beesha aan ka dhashay iyo Habargidir. That's why aanan u doonaynin inaan view badan helo. That's why aanan u doonaynin in dad badan daawadaan. That's why aanan u doonaynin, sababtoo ah waxa aan ka hadlayay specific waaye. Waxbaan dad baan la hadlayaa, haddii la waayo aniga dadkaas aan qiimahooda ku xiranahay. Dad baan la hadlayaa la dhumiyey. Sida guud waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Somaliland, geel diday maahan oo doo laguma celin karo. Geel diday dareen arag kadib maxaa lagu celiyaa? Ma maradii uu ka didaa lagu bitiyaa? Maya. Dad diday ka waran oo laga daba qiiliyey. Ow waxaan ku gaabinayaa nimanka culammada sheeganayo shalay meesha taagnaa iyo nimanka Somaliland aqoonsaday isku xiriir waaye, isku meelna waa ka shaqeeyaan, laakiin inaa fahamto kugu aragta. Sidaa awgeed waxaan rabaa anugu fayrisa anta fayrisna waaye aan usoo noqdo marka nuqda saaqina. This is my point. Soomaalidu waa isdagaashay ayagoo qabaa'ila. Soomaalidu waa kala riixatay dhul baadiyaa. Soomaalidu waa isdagaashay iyadoo magaalo joogta oo dowladnimo ku dagaalaysa. Soomaalidu waa isdagaashay iyadoo inay isxukunto isku dagaalaysa. Hawiye waa isdagaalay, Daarood waa isdagaalay, Raxweyn waa isdagaashay. Soomaalidu waa isdagaashay. Markay isdagaashay waa isbuurbuuratay, cadoway isu soo raacday. Markii dambe Soomaalidu markii ay, haddii Ilaahay ku leeyahay, qabiilaadka la kari waayey oo guulaystay, Habargidiraa ka mida. Qabiilaadka la guulaystay oo la kari waayey Isaaqa ka mida, bartooda joogay. Qabiilaadka guulaystay waxaa ka mida Maxamuud Salabaan oo Majeerteen, bartooday joogeen ayaku. Qabiilaadka guulaha goobay waxaa ka mid ahaa Ogaadeen iyo Mareexaan oo socday ku dhibtooda Kismaayo. Waxaa kala taageeri jiray Habargidir, mar Ogaadeenaan wadnay, marna Mareexaan. Majeerteen waxaa taageeri jiray Dhulbahantay. Annaka Habargidir waa la dagaalnay, waa dhibaataynay, cid walba waa isdhibaataynay, qabiil koob nagama qaadin annaka. 10 gabdhoodoo Habargidira ma aysan ooyin in the history Xasan Sheekh ka hor. Haddaba maxaan u jeedaa? Habargidir waa duuleen iyadoo Ciidid horkacay, Baydhabay tageen. Habargidir waa iskhilaaftay. Raxan Weyn waa baxeen maadaama Habargidir ay kari waayeen, Etoobiyay soo wateen maadaama Habargidir ay Oromo keentay. Meesha nuxurka aan u jeeda haddaan ku bilaabaya. Habargidirtii Xuseen Ciidiid la socotay, Xuseen Ciidiidna uu qarxinayey, si kasta ha loo dhammaystiree, waxaa lagu dhammaystiray markii qabiil ahaan Raxweyn u adkaa weysay inay garab doontaan. Garab doonashadan ka hadlaa. Waxaas ayakaa bilow min dhammaad waxay keeneen Cabdullaahi Yuusuf inta baxo inuu Etoobiya garab weydiisto. Abgaalkii Xamar laga buriyo Habargeer ka burisay iyo Majeertiinkii la isla riixay inay garab ka dhigtaan Etoobiya ay Xamar yimaadaan, iyo qayb Habargeer ka mida oo iyakuna ka cararay. Wixii waa ku dhagabeelnay, shanqaraa nagu gashay, boqolaal kunaa nooga dhimatay. Taariikh ba adaan ka qaadnay. Soomaalida marka hadday Raxan Weyn yihiin, hadday Abgaal yihiin, hadday Majeerteen yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Ogaadeen yihiin, maadaama qabiilaadkii lagu kala adkaan waayey ama laisku ag dhacdhacay, isbahaysiyay goobteen. Only Habargidir still waxay joogaan 2095, 93 bartii joogaan.
Qaramada Midoobaya, qalin Maraykan, Garijiraa la joogaa, Garijir waa 100 Yuhuudiya. War ma hayaan, war ma hayaan, war ma hayaan. Gurceelaa la joogaa, Habarjina gedigaana deganta ayaalna gedigaan degma maahan. War ma hayaan, war ma hayaan. Gallinsooraa la joogaa, waa 100 Yuhuudiya, rag baa biirinaayo. War ma haysaan, war ma haysaan. Gallinsooraa la joogaa, waa 100 Yuhuudiya. Maxaa nolo kugu tiraa? Xasan Sheekh Maxamuud xalay markuu khudbaynayay madaxweynaha Maraykanka waa u mahad celiyow ahaa. He's Abgaal, he knows very well about the political chaos and what is going on in the world and the tragedy and the waa yaqaanaa ninkan Jamaale. Waa waaye 93-dii Ingiriisku ku hadlaya, caadi maaha, laakiin ma baratikayn hadda waayahan waa asaqaana aniga, waa ogtiin 94 iyo 95, 96, 98 waa taqaani, anu turjumaya. Isku soo duuba, hore aan uga socdo. Macnaha xiise badan Ingiriis uma qaba aniga, laakiin aan waxaan rabaa inaan ku dhaho marka shidaalkii Galmudug waxaa iibinaya madaxaana furan, waa nin Jaroona. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Fahad Yaasiinna wuxuu rabaa inuu Soomaaliya qabsado, waa nin Aw Xasana. Yoo wataa Qatar, kana yoo wataa Turki. Taliyaha immigrationka ninka ceyrka looga qaaday Murursado waxa wata la socdaa Imaaraat. That's why one hour uu u joogay ninkii Imaaraadka ahaa airportka Xamar, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud hore uu lacag uga qaatay Imaaraadka in dadka Imaaraadka ay wataan aan la baarin, private meel ah. Waa adiga baarin soonama dhinaa ka dhacday. Imagine, waa usoo noqon doonaa. Kalluunka Galmudug waxaa iibiyey gabar Dhulbahantaa iyo ninkeedu Jamaal yiraaho reelaas qoraya oo baalkiya. Kalluunka Galmudug waxaa iibinaya gabadha looga qaaday waalaha Sacad Habargedir safaaradda Jaynaha. Weli Sacad dabadii ruuxaya bal cid ay ku xumanayn ma aqan. Taliyaha madaxtooyada waxaa laga qaaday ku-xigeenka nin Sacada, waxaa loo dhiibay Dhulbahante. Oo maxaa loogu dhiibayaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxuu respect garaynayaa oo kursiga Mustaf Dhuxulow loogu dhiibay inuu Imaaraad xiriir leeyahay. Madaxaano furan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kor ugu sitaa inuu Turkiga xiriir leeyahay, Jamaal iyo naagtiisa Jaynaha inay Jaynaha xiriir leeyihiin, Cali Balcad inuu Etoobiya xiriir leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir wuxuu ka ilaaliyey hal qolo oo caalamka inay heshiis la noqdaan. Fiqiyaa la dagaashan tahay Somaliland, iska dhaaf dibad, dibad waa nala ka xiray. Dalka gudihiisa indha caddaa ku jooga, yuhuudan ku tukahaynaa unuka, waxaan ku tukanaynaa. Hore indha cadduu beenta maa naga dhaaftay? Gabdhaha Habarjoog tarbuunka laga oysiinaya maxaa u qaban kartaa? Beenta maa naga daysid? Indha caddow, Aadan Cayrow iyo adiga iyo Xasan Daahir Goobaanle, maantay waxaa nool Bishaar Abshir Geedi, Becir Faarax Barre, rag kalaa nool badan. Waxaan hubaa jidka warshadaha in ilin indhihiisa aan ku hubaa ninkii la dhihi jiray, ninkii geesiga ahaa, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Goobaan laha. Wuxuu la ilmeeyey Xaaji Kamsiinoo wata Goobaanle. Jamaalna waa taliyaha ciidanka isbartiibada, qori 75 oo aan qabiilku noo gadeen ayaa gaari saaraynaa. Isbartiibadeedaan joogaa ani iyo Bishaara. Waxaan ku aragnay Khaliif Cadale meeshii la dhihi jiray oo Aadan Cayru la soco jiraan. Waxaan ku aragnay dagaalkii Amxaarada socda, warshada baasta dir baa soo taagan. Markaasaa nir, waa maxay, waa maxay shabaabka meesha jooga? Dagaalayna geliyeen, balayna geliyeen. Marka waxaan ka wada hadlaynaa saasuu Goobaan la yiri. Marka wuxuu yiri Kismaayo igu yimaada Aadan Cayro, gaari qooqan iyo afar daba jeexaan soo sii. Saaka dhul ma hayno, dekad ma hayno, ciidan ma hayno. Xaaji Kamsiinaa haystaa 75 cirbad ka jabtay aana loo samaynayaa. Waxaan joogaa jidka warshadaha meel ku yaalla, Xaaji Kamsiin laba shireen wataa. Shalayaan magaalada ka diray Indha Cadde iyo Aadan, naga tagaan, dagaal na geliseen, naga bax magaalada. Waana iska dirnay. Wuxuu ka xun yahay xooggii aan lahayn, qiimihii aan lahayn, kaarkii aan ku dagaali karnay.
In nalaka baabi'iyo, argixisana laka dhigay, shabaqna lala eeganayay in nala ku riday, aarsi ou Maraykan naga aarsanayay annaka Habargidir oo Ceydii taageernay, qaab kasta oo naloo dili karo inaan jilno. Mar labaad wuxuu rabaa Indhacadde intaasoo wadda annagoo ka soo dhacnay qaabkii naloo dili lahaa inuu jilo. Annaka Israa'iil lama dagaashanin Habargidir haddaan nahay. Qof kastoo Habargidir saasa laga rabaa. War Israa'iil Bakaaray joogtaa, waa reer galbeed, Xamaray degan tahay, Soomaaliyay degan yihiin, lama dagaali karno. Wikaanti Caraba la dagaal weyse. Waxaa la iibinaya waa kalluunkii Habargidir oo Galmudug. Waxa la iibinaya waa shidaalkii Habargidir. Waxa la iibinayay waa safaaradii Habargidir. Waxa iibinaya Dhulbahante ajnabi la shaqeeya, Warsangeli ajnabi la shaqeeya oo Daarooda, iyo nin la leeyahay nin lafta nin haddii Ilaahay ku reeyo Jarona cayr. Maxaa looga qaaday immigrationka? Mustaf Dhuxulow Imaaraadka la shaqeeya waa yahay. Waxaan rabaa marka saad u fahamtid, Soomaalidu markay ku kala adkaa waayeen qoray isbahaysiyay goobteen. Habargidir ma gooban weli. Waxaa la joogaa 2026. Dadka Habargidir cid walba oo adduunka heshiis waa u ogol yihiin. Qoorqoor waa undercover, waxa waaye holac qariso. Nimuu hoos fadhiyaa Fiqi, nimuu hoos fadhiyaa Mahad, nimuu hoos fadhiyaa Indha Cadde. Wuxuu u haystaa haddii Ilaahay ku roon yahay dadkan in dembi in la geliyo aysan qaadi karin. Ma dhulka Habargidir ay degan tahay waa laga bannaan baxay. Maxaa loo bannaan baxaa? Dadkaa shidaalkoodii Raxanweyntu iibinayso, kalluunkoodii Dhulbahantii Warsangeli iibinayaan, xilalkoodii la kala qaadanayo cid walba. Okay, Axmed Madoobe Etoobiya iyo Kenya, Siciidani Etoobiya iyo Imaaraad iyo Israa'iil iyo cid kasta, Isaaq Israa'iil, jabhadihii afarta ahaa mid Habargeeda horkacaysu waa UEC. Abgaal Israa'iil iyo Asarbajaan iyo Turki yaa xiriir dibada ma haysa haa, adigaan kula jira kuleeyahay. Ma qoro wax kale, calool waaye wixii lagu shubaa ay gashaa, ixsaanna ma qoraan. Maxay marka nagu tireen? Waxaan rabaa mar labaad inaan halkan ka qiro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud magaciis waa qira, nin Habargidira oo iska dhacay uma hayo. Waa khatar expert ku ah barashada dabeecadda Habargidir. Waa nin bartay, daraaseeyey xilligiisii ugu badnaa qabiilka Habargidir. Wax kale ma baran, professor maaha, waa professor yaqaana dabeecadda Habargidir. Waa nin yaqaana, garanaya qualitygooda, tiradooda, meeshay ku yaallaan iyo rabitaanka adduunka sida loo rabo. Waa nin reer galbeedku ku dhaheen ma haysata Habargidir. Waa nin Carabtu ku tira ma haysata Habargidir. Sidaa awgeed inuu hayo wuxuu u muujinayaa waa dilaa, waa bara kicinaa, waa ku diganaa, xeelkow ka qaadaa, dabla cididsoo u toogto u muujinaa cid walba. Intaa ma fahamtay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid ku dhaho: walaalow, haddaa Habargidir tahay, deked ma lihid. Dhuusa Mareeb 20 kilomitr kabdi Shabaabaa jooga. Dadkaaga Muqdisho waddooyinka ay degaan lama dhisay, waddooyinka kaarana la dhisaa. Dadkaagu waa canshuur bixiye. Adduunku maanta waa ka gudbay xilligii dhashiikayaalka laysu qaadan jiray. Isbahaysi ma leedahay waayo. Midda ugu daran kuu sheega caawa waxay tahay marka dadka Habargidir midaan rabaa inaan dhaho: Imaaraad niman ma la yidhaah, waa niman qaraaba aan nahay. Maxaa dhacay dheh? Walaalow, Habargidiraa tahay, dooma waxaa soo rartaa Hindi leedahay, Hindi leeyihiin. Doomaha aad soo rarto Hindidu leeyihiin Dubayay ka soo baxaan. Ma la socotaa Imaaraadku inay dhihi karaan 200oo doomoodu Habargidir u socota badda ku rida, lacagta annakaa dhiibayne? Ma la socotaa hal maalin in lagu deji karo, one day? Aree bari nahi nahi inta dhaha Hindida badda ku rideen. War Imaaraadow, annaka Habargidiraan nahay, niman Cayr la yidhaahaan ka sii nahay. Waxaan haynaa haddii Ilaahay ku riday anoo Habargidir kala qaadin beerta Sheekh Zaa'id annakaa haynaa.
Qaraabaan nahay, isma dagaashanin, colkeenna ma qaadi karno. Abgaal idinlama dagaashana, Majeerteen idinlama dagaashana, Ogaadeen idinlama dagaashana, Raxanweyn idinlama dagaashana. Business people aan nahay, walaalayaal, Carabaad tihiin, ehelaan nahay, dagaal idinma qabno. Ninka saa dhahaya waa ninka alaabtiisa Hobyo ay ka soo baxdo Imaaraadka. Sidaa awgeed tabarteenna aan soconno. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, dadka Habargidiray, Soomaali markay Soomaaliyu markay dagaashay, Soomaalidu markay qori ku kala adkaa weysay, isbahaysiga goobteen. Ilaa hadda qabiilkan isbahaysiga gooban ee carabkiisa ruugaya ee u haysta laf dhacaan le-ey ayaa laf ruugay, laftaa carabka ka jeexday, laftu waa caddahay, waxba dhacaana ma leh. Eyga carabkiyaa jeexmay, baahidu waa ku badantay, carabkiisuu ruugaya. Marka dhacaanka dhacana u dhawaaya, lafta u haystaa. Naga daadi Cabdiraxmaan, lafta u haystaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, Habargidirey, lafta cad oo aad ruugaysaan carabka ka bixiya. Habargidirey, dariiqii aan UNOSOM kula diriirnay oo Etoobiya inaan la diriirna kaliftay, oo Shabaab inay Gurceel iyo Dhuusamareeb laga celi waayey kalifay, oo aan dowladnimada uga harnay, oo mar kasta cadow iyo calool aan u xambaaranno, oo dadkanagu u ooyeen, kuma sii soco karno, kuma sii soco karno. Dad waa kii Ilaahay darajo kaa siiyo. Habargidirey, Jacob Frey taageerno Israa'iila oo Maraykan jooga. Habargidirey, waxaan rabaa inaan idin dhaho, saakay Islaamkii iyo Israa'iishii iyo Afrikaankii iyo Isbaanarkii iyo Yurubiyaankii ayaa Minnesota ka wada banaanbaxaya, wayse salaamayaan. Sheikha Islaamka waa hadlaa, haddii Ilaahay kurure nin kale waa hadlayaa. Oo maxay isu dhex galeen? Limaslaxati ummatihi, ummaddaas maslaxaddeeda waxay gashay inay isbahaystaan. Gabar caddaanaha waxay u dhimatay oo Ilaahay qadartiisa waayiga u dhimatay in dadka Soomaaliyeed tarxiilkooda ay difaacdo. Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay heshiis la seexanaysaa Buurma oo Islaamka laysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Hebel Carab, ninka la yidhaha ee safaaradda Maraykanka jooga, ayaa goobay Israa'iil wax kasta inay u seexaan. Somaliland ma qaldana, Raxanweyn ma qaldana, Majeerteen ma qaldana, Abgaal ma qaldana, Habargidiraa qaldan. Waxayna garan waayeen xilliga la joogo, dhibkiina soo gaaray. Waxaana kalifaya Habargidirtu waayo argooda ma dhegeysato. Waa qabiilka keliya oo waayo argooda dhegeysan. Qofka Habargidirta SYL xusaa, taariikh gaar uu leeyahay ma xusaayo. Qofka Habargidirta wadaniyad aan jirin oo dhexda ka duleesha uu ilaalinaya. Sidaa awgeed, war abaartii ninka yaa hadda waxaa la isku hayaa, yaa abaartan ka bixi kara? Adduunka sharci kama jirin. Hadda waxaa la isku hayaa yaa ilmihiisa naq keensan kara. Ka warrama marka ninka Imaaraadka ahaa hadduu ka dhoofi lahaa, ka warran Boosaaso, maxaa dhici lahaa? Awalba Majeerteen bay ahaayeen, awalba xaggaas bay ahaayeen, awalba xaggaas bay ahaayeen. Hadda miyaa laleeyahay? Maya. Walaalayaal, waa la kala kacsanayaa. Walaalayaal, cidna diin ma ilaalinayso. Hadduu Shabaab yahay, diin ma ilaaliyo. Siyaad Barre ma ilaalinayn, Farmaajo ma ilaalinayn, Cabdiqaasim ma ilaalinayn, kan hadda jooga ma ilaalinayo, Majeerteen ma ilaaliyo, qabiil gaarho ilaaliyo male. Siyaasaddu waa dan, ganacsaduhu diin ma ilaaliyo. Ninka subax walba daroogada Xamar keena xajka u aadaa. Gabdhaha saa u dhacdhacaya, saa gabdhaha u dhacdhacaya, xajka u aadaa. Dadka aan soomin oo aan aqaan oo Xamar jooga sanad kasta xajkay tagaan. Dadka Soomaaliyeed marka ay xanuunsadaan nafta ka baxaysa, Ilaahay xasuustaan. Xasan Sheekh Maxamuud naxariista uu diin iyo masaajid maanta noogaga sheekaynayo ee ummad dhamow 5 milyana magaalada lagu xiray, lagu dhibaateeyey, dhibaatada uu gaarsiinayo dadkaas ummadda ah iyo salaadda uu tukanayo, fiiri. Maalin ayaa Cabdullahi Yusuf Xamar la keenay oo meyda. Marka aan Xamaraan joogo, magaalada la xiray. Markaasaan ku dhahay, nolol iyo geeriba ma nagu dhibaysaa ninkaan?
Nolol iyo geeri ma nagu dhibaysaa? Waxaan rabaa, Xasan hadduu tukanayo dadkii waa dhibay, hadduu dhoofayo dadkii waa dhibay, haddii Ilaahay ku roon yahay masaakiintii waa barakiciyey, Soomaali waa kala geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud doqon maahan. Haddaa Israa'iil la socoto waa ku rabaa, haddaa Etoobiya la socoto waa ku rabaa, haddaa Turkiya la socoto waa ku rabaa, haddaa Imaaraad la socoto waa ku rabaa, haddaad Jayna la socoto waa ku rabaa. Xiriir dabadeed ma haysaa? Arooy, xiriir dabad ma haysaa? Arey, Maraykanku ununku waa taageersanay, waa diyaarsan yahay. Yaa waa cidda dhunsan? Miskiin Habargidira, il go'an, Jaalcayra, Gurceel baadiyihiisa jooga, 100 yahuudiya maaha, 100 400 milyan waay. 8 bilyan oo adduunka joogay boqol halka yihiin 400 milyan waay. Haqaldamin. Rag baa beerinayo. Heesta waxay ogeysaa in cayr leeyahay. War heesta Afrika loo qaaday, Afrika isbiirso, isu soo bahayso, midkii baar u leexdana fiir. Haddii Ilaahay ku roon yahay, basar wax ugu sheego, ku ballama dagaalay ahayd. Adduunku waa hub. Adduunku fiiri, heestuba Israa'iil kuma socoto. Afrika isbiirso, isu soo bahayso, ninka baar u leexdana basar wax ugu sheego, ku ballama dagaal. Waa baaruud, baaruud weeye duniduye, duniduye bunduq iyo saas iyo rasaas iyo hala qaato. Afrika isbiirso waay. Waa 100 yuhuuduna bacdaasaa la martay. 100 maaha, waa 400 milyan. Waa dad diyaarsan. Habargidir iskama dhici karto, Carabu iskama dhici karto, Soomaaliya iskama dhici karaan. Muslim joogo kaa dhicinaa ma jiro. War tolkayow jooga, war nolol waa rabtaana jooga. War Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiis dhammaantood si bilcagsiya Israa'iil ugu shaqeeyaan. War shaqada Xamar shalay laga qabanayay miyaa Somaliland ku soo noqonay? Waa kusii fogaanay. Hal xabaan rabaa marka, haddii caaway aniga aad dhihi leedeen Somaliland maxaa ku habboon in la dhaho, hal arrin waay, mana la samayn karo. Walaalayaal, raalli ahada reer Somaliland. Walaalayaal, waa idin jecelnahay. Walaalayaal, dembiyaa idinka galnay. Walaalayaal, lixdankii aad noo timaadeen. Walaalayaal, xisaabta waa idinka qaladnay. Walaalayaal, hadalxumaa idiin soo dhiibnay. Walaalayaal, madax furashaan idin qabsannay. Walaalayaal, ciddaa rabtaan la heshiiya. Walaalayaal, inaana anfacdaan, annakana na anfacdaan, adinkana waa idin jecelnahay, idnaan dhuminaan rabnaa. Magaalada Muqdisho waxay go'aaminaysaa in Somaliland madax bannaani la siiyo, la aqoonsado aykoo walaalaheena raqiis aydnaan isgedin. Jacaylka walaalnimada kanaa la yidhaha. Laakiin midaa leef soo galay, Xasanow, Somaliland kabaha la gasho, la qaad wale, meeshay tagaan ka daba tag, markay Israa'iil u tagaan ku dacwee. Hadday dhahaan 50% ogolnahay, laba 80% ogolahay dhe. Fiiri, nac iyo isriixriix iyo meyd la cashuuro iyo hadal xumo meeshaan maraynayna keentay, looma sii baahna. Shiikha ka shaqaynaahu Israa'iil u shaqeeya, isagaa u shaqeeya. Been mana aamini kartid. Laakiin fiiri, culummada qabuuraha dadka laga bixinaayo, alam najcal il arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, dhulku ma waanan uu ku fillaysay nolol iyo geeriba. Hala bixiyo. Soomaaliya waa wada faaruq. Ma uusan garan xadiiska Nabi Maxamed ee ahaa qofka meydka laftiisoo la jibiyay asoo noolo kala waay. Labo, culummada tobannaan kun iyo tobannaan kun iyo tobannaan kunoo ooyeysa u damqan waayey, yay matalaan? Nabi Maxamed ay matalaan. Yay u damqadeen? Somaliland u damqadeen. Xaggey degan yihiin? Hoteello. Maxay cunaan? Dhaylo, dhaylo. Maxay ku hadlaan? Makarofon saliida umarsan iyo kareem. Weligood uma dhibtoon diinta. Ma la socotaa Muqdisho 30 kilomitr baadiyaha inta u baxdid qofaan ashhaadda oqon inuu joogo? Oo wallaahi tabliiq markaan baxaan ogaad.
Halkaana ka leexday, qalimo waan aaday, ashahaadaan ka sii weynay. Eyle ninkii la dhihi jiray, gabar ari raacda, geel jire, nin beer fasha, lo' nin raaca, tuule nin degan, maba yaqaanaanba, wallaahi ma yaqaanaan. Laa ilaha illa Allah. Waxaan rabaa marka diintan nabigeena loo soo diray wuxuu ahaa naxariis badane aan dadka lacag ku qiimayn. Wuxuu ahaa mid indhool aan ka jeesanin oo weliba lagu canaantay: cabasa watawalla an jahu lacma wamaa yudrika lacalahu yazakka ow yadakkaru fatanfacu dikra ama man istagnaa. Annaka Habargeedana culamo malihin. Majeertan culamo xarfaanaha u joogta, Isaaq culamo xarfaanaha u joogta, Ogaadan culamo xarfaanaha u joogta, Raxweyn tabartooday socdaan, Abgaal Cali Wajiisa u jooga iyo kuwa lamida. Annaka Habargeedana Sheekh Shaakir iyo Sheekh Bashiir nama mateli karaan. Sidaa awgeed dadka Habargedir waxaa looga baahan yahay culamo Habargedir matasha in la helo, culamo Habargedir matasha, culamo Habargedir matasha, culamo maslaxadda Habargedirta qiimaysa, culamo qabiilkan howtalhamagaa ee cid kasta u bannaan baxaya ilaalisa. Kelmadda ugu dambaysa kusoo gabagabaynaya waxay tahay: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga waxay isla diyaariyeen iyo Azerbaijan dowlado yaryar oo qarax ku xiran yahay, bam weyna oo remote control lagu diraayo ayay diyaariyeen, kuwaasoo loogu talagalay in lagu dhufto madaxda mucaaradka. Mar labaadaan kugu soo celinaa, warkayga u fiirso. Dowlad yar oo drone ah oo bam xooggan ku xiran yahay oo remote control lagu wadaayo oo darashada kaaga soo gelaysa, qarax ayaa ku dhacay. Waan ognahay, indhahaan ku haynaa walaalkay Mahadsanaado. Waan ognahay, indhahaan ku haynaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Kuwa musharaxiintaanu waa og yihiin. Sirdoonka noo sheegayo waxaas noo sheegayo sirdoon gaala waay. Be careful, ha ku qaldaminina. Cid walba oo laga dilo qaraabadiisa nin ah oo lagu qarxiyo dayuurad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Mahadsanaada dili. War intaa ma garan weynaysaa? Haddaba ogow, maantay waa dhegla salagle, xaalkuma fududa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay. Dadka Soomaaliyeed waxaa u geesanaa Cigaal Shidaad, geesiyu ahaa. Markaan fiiriyey taariikhdiisa iyo markaan arkay nin karmeedyada iyo markaan arkay taariikhdan usoo joogay, Cigaal Shidaad geesiyu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: Soomaalidu qoryo waa markay ku kala adkaa weysayey qabiil, isbahaysiyay goobteen. Fahad Yaasiin nin culus weeye. Oo muxuu ku culus yahay? Hal tuula ma lahan. Hooyadiis waa Layla Kase, Galdogob guddoomiye kama noqon karo. Muxuu u socdaa? Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo ama keensado. Oo maxaa kalifaya? Hubow wataa, hub isbahaysiyuu leeyahay. Habargedir maxaa u diiday inay Qadar aaddo? Habargedir maxaa u diiday inay Jarmal aaddo? Habargedir maxaa u diiday inay Israa'iil aaddo? Habargedir maxaa u diiday inay Amerika aaddo? War adeer uga caliya lacag isbaara laga qaaday, lacag dad la barakiciye laga qaaday, lacag keniina dhacay lagu qaaday, lacag daawo dhacday lagu keenay, lacag bur dhacay laga iibshay, lacag haddii Ilaahay ku roon yahay lasii dhaqay, lacag haddii argagixiso loo gudbiyey. War waxaasaan ka shaqaynaa haddaa Habargedirnahay. Waxaas ma xalaala? Waxaa ka xalaal badan midaada shaqaysano Israa'iil aa ka qaadatay, Maraykan aa ka qaadatay, Ingiriis aa ka qaadatay. See way adiga yaa. Aan kusoo gabagabeeya mar labaad: dadka Soomaaliya oo macnaha leh, Somaliland waa idin salaamay, Puntland waa idin salaamay, Jubbaland waa idin salaamay, cid kale oo aan salaamaya male. Habargedirna waa la teliyey. Tolow tolow, caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidanka hada ma hayo intay caynkii caawiyeen kuwala calool maahe. Tolow, Qoorqoor wax ma curiyo, waa calool meel taalla, waxbaa lagu shubaa, kii yimaada wuu ku shubaa, danguud kama hadlo. Fiiri, waxaan u baahannahay hogaamiye Siciidani oo kale, waxaan u baahannahay hogaamiyaalka Isaaq oo kale, waxaan u baahannahay hogaamiyaalka Ogaadeen oo kale.
Waxaan u baahanay hogaamiyaalka Abgaal oo kale. Maxaa yeelay, Abgaal wuxuu yaqaanaa Habargedir ku istaag, garabka qoorta uga istaag, kadibna taagso. Aniga waxaan aqaanaa Abgaalo ugu istaag, kadibna ugu soo kaadi, ugu soo xaar, ugu soo matag. Ma jirtan ma yaqaan, Dhulbaanta ma yaqaan. Nin ku istaagaa male. Ha igu istaagin, ha igu istaagin, walba waa shaqo tegaya. Walaalayaal, waxa madaxaana furnoo Raxan Weyne ee Lafta Garanoo Etoobiya la socda iyo Siciidaniyo la socda iyo Axmed Madoob oo la socda iyo Isaaq oo la socda, annaka intaas iyo adduunka lama wada dagaali karne. Wake up, Habargidir. Jidadka xaafadaha Muqdisho aan ka degannahay eeg, jidadka Kaaraan eeg, qiimaha naga eeg, gabdhaha naga ooyey eeg, asaayida ay qaadeen eeg, ciidanka naga aan qiimaha lahayn eeg, shaqaale fiiri. Abgaal ma diidana Israa'iil, Etoobiya ma diidana, waaba igaar Abgaal. America ma diidana, xalow ammaanaya Donald Trump. Daarood ma diidana oo xeelayba u dhiibaan. Yay diidan yihiin? Weli ma aragta magaalo Abgaal oo laga banaan baxay? Kaaran ma laga banaan baxay? Islaan ma laga maya, danka ma laha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war walaalayaal, libaxnima aqoonaa lex ka rit, war libaxnimaan aqoonaa lex ka rit, war balash balashtu waagaa baryi doona. War ma waadan u soo joogin wixii nagu dhacay? War ma waadan u soo joogin ilgooyadii nagu dhacday? War ma waadan u soo joogin haddii Ilaahay ku roon yahay meesha magacnaha nagu gaaray? War ma waadan u soo joogin wax nin qiimo leh nala ka dili? Yaa dilay? Maalin kasta waraf aan naloo wadin inaan isu dhigna sax maahan. Waraf aan naloo wadin inaan isu dhigna sax maahan. Maalin walba fiiri, kalluunka Habargedir iyo shidaalkii Habargediraa la iibinaa, xeelkii Habargedirna waa lagu bedelaa. Waxaa qiimo leh wiil Raxan Weyn oo daba dheer oo haddii Ilahay kula madaxaana furan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, siyaasaddu iska soo gal maahan, waa taariikh. Shalay meeshii la joogay oo laga yimid, maanta meesha la joogo, berri meesha loo socdo ma fahmi karo. Shalay qofkaan ogeyn maanta meesha la joogo, berri meesha la socdana ma garanayo. Shalay nimaan ogeyn maanta meesha la joogo ma garan karo, berrina ma fahmi doono. Waa Jamaal oo kale, shalay markaad og tahay, maantay waxaad garan kartaa inaa khasaartay, inaa faa'iiday. Maxaa ishaa noo yeelay annaka? Ma waxaa naga adkaaday Soomaali? Maya. Yaa naga adkaaday? Adduunka. Adduunka Soomaali ma dhaafaya? Maya. Adduunka annaku ma kugu birnaa? Maya. Geel durduro qoortiisa ma dhaafay. Adduunka aan la qaraabano, Habargidiray, adduunka aan la qaraabano, Habargidiray, adduunka. Qof kastoo Habargidir ha shargareeyo, qolalka geeya. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.